Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya u diray waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska iyo ehelada, qaraabada iyo axsaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan Maxamuud Ibraahim Saqadhi. Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa dood ka yeeshay xaaladda guud ee dalka, kaasoo ku saabsanaa ama ku qotomay ajandaha kalfadhigooda 74aad oo golahaasi falanqayntiisa ay ku jiraan. Markab laga leeyahay Israa'iil oo uu haleelay qarax ka dhacay marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee gacanka Cumaan ayaa gaadhay dekedda magaalada Dubay, halkaasi oo lagu wado in lagu qiimeeyo xaaladiisa. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegay inuu ka hortegay oo uu qabtay gantaalaha balastikada, kuwaasoo lagu soo riday magaalada Riyaad ee dalkaasi. Booliiska Myanmar ayaa Axadda maanta rasaas ku furay mudaharaadayaal, iyadoo ay ku dhinteen ugu yaraan afar qof, qaar kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo maanta ay noqonayso dhalaartii ugu dhiig daadashada badnaadyadii lasoo dhaafay ee ay socdeen dibadbaxyada lagaga soo horjeedo afgembiga militari. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa nabaal tacsiya u diray guud ahaan shacbiga Somaliland iyo heradii uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Cabdiraxmaan Maxamuud Ibraahim Saqadhi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Warkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha soona gaadhay wakaaladda Solna ee wararka ee Somaliland, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, kan dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, uu dhambaalkaasi u diray waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada iyo guud ahaan shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan Maxamuud Ibraahim Saqadhi oo ku geeriyooday xalay magaalada Hargeysa, laguna aasay Hargeysa. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey oday ka baxay dalka iyo dadka, door muhiimana ku lahaa dibudhiskii dalka iyo nabadayntii shacbiga Somaliland ku dhaqan, xilal kala duwanna ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey, wakhti xaadirkanna ka mid ahaa xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxa uu Ilaahay uga baryey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu jannadii ka waraabiyo, waxgaradka iyo waayeelkana iyo guud ahaan shacbiga Somalilandna uu samiriye iimaan saadiqa ka siiyo. Abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sareeye Guuta Cabdirasaaq Saciid Bulaale Afguduud iyo saraakiilu hogaaminayo ayaa maanta kormeel ku tegey fariisimada hore ee ciidamada qaranka ee deegaanka Tukaraaq. Wafdiga abaanduulaha oo isugu jiray saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa taliyaha gabareeye ciidanka qaranka Sareeye Guuto Cali Bare Xuseen uu ka warbixiyey xaaladda ciidanka ee ku sugan fadhiisimada hore ee gobolka Sool, wuxuuna waxba kabajiraan ku tilmaamay warar been abuura oo laga faafiyey ciidamada. Waxa uu taliyuhu sheegay in ciidanka qaranku ay si wadaneeda ku jirto heegan ugu jiraan difaaca dalkooda. Taliyuhu waxa uu intaas ku daray in haba yaraatee wax ka jira aanay jirin warar ay baahiyeen shakhsiyaad cadow ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu tilmaamay in ciidamada qaranku ay sidii caadiga ahayd ugu sugan yihiin fadhiisimadoodii gobolada Sool iyo Sanaag. Afhayeenka ciidanka qaranka islamarkaana hogaanka gaadiidka gaashaaman ee ciidamada qaranka Gaashaano Sare Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan ayaa dhankiisa ka warbixiyey ujeeddada socdaalka wafdigan ee uu hogaaminaya abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka. Waxaanu sheegay inay kormeereen dhammaanba fadhiisimada ciidanka qaranka ee deegaanka Tukaraq, islamarkaana ay waajibaadka qarankooda u gudanayaan sidii loogu talagalay. Abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Somaliland Sareeye Guuto Cabdirasaaq Saciid Bulaale Afguduud ayaa sheegay in ciidamada qaranku yihiin geesiyaal u taagan difaaca qarankooda. Waxaanu meesha ka saaray wararka dhaawacaya sharafta ciidanka qaranka. Waxaanu abaanduuluhu caddeeyey inaanay jirin hal askari oo ka soo baxay fadhiisinkii uu kaga jiray difaaca dalka. Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire oo u mahad celiyey wafdiga uu hogaaminaya abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka ee kormeerka shaqo ku yimi fadhiisimada ciidanka qaranka. Wuxuuna gudoomiyuhu sheegay in aan loo dul qaadan doonin dadka caadaystay inay ceebayaan ciidanka qaranka oo kaalin mugle kaga jira xaqiijinta himilooyinka uu dalkani leeyahay.
Maamulka telefishinka gaarka loo leeyahay ee Bulsha TV ayaa raaligelin ka bixiyey war liidi ku ahaa ciidamada qaranka Somaliland oo ay dhowaan baahiyeen. Qoraalka raaligelinta Bulsha TV oo soo gaadhay wakaaladda Solna ayaa waxa uu qornaa sida tan: Annagoo tix raacayna war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, kuna taariikhaysnaa 27-ka Februari 2021, oo ku saabsanaa ku dhaqanka xeerka saxaafadda, xeer lambar 27/2004, dowladiisuna tahay reebanaanta faafineed wixii ka baxsan xuduudaha sharci ee dalka u yaala iyo saxaafadda Somaliland. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedkaas ka soo baxay maamulka TV-ga gaarka loo leeyahay ee Bulsha TV waxa uu yidhi: Annagoo tixgelinayna xeerka saxaafadda Somaliland qodobkiisa 13aad faqradiisa B ee xeer lambar 27/2004, waxaanu raaligelin siinaynaa cid kasta oo dhibsatay war ka soo baxay Bulsha TV oo la xidhiidhay ciidamada qaranka Somaliland. Golaha Guurta ee Somaliland ayaa dood ka yeeshay xaaladda guud ee dalka, kaasoo ka mid ahaa qodobada ajandaha kalfadhigooda 74aad oo golahaasi falanqayntiisa ay ku jiraan. Fadhiga uu guddoominayey Sulaymaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida, ayaa xildhibaanadii doodaas ka qayb qaadanaya sheegeen in xaaladda guud ee nabadgelyadu ay fiican tahay, loona baahan yahay in shacabku ay sii xoojiyaan la shaqaynta laamaha ammaanka ee dalka. Sidoo kale, mudanayaasha golaha guurtida ayaa waxay ka doodeen dhibaatada qabyaaladdu ku yeelan karto horumarka dalka, waxayna guud ahaan shacabka Somaliland u soo jeediyeen inay ka dheeraadaan adeegsiga arrintaasi, maadaama ay tahay xilligan xilli doorasho, dalkuna uu gudagalay doorashooyinkaasi, lana rabo in lasoo doorto golayaal ka shaqeeya horumarka iyo saameynta shuruucda qaranka oo waxtar u yeelan doonta. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta gobolka Saaxil, xarunta gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Socdaalkan waxauu ku soo beegmay xilli agaasimaha guud ee wasaaradda tamartu uu gobolka Sool uu ka furayo mashruuc tamareed oo laga hirgeliyey meelo kala duwan. Agaasimaha tamarta ee wasaaraddaasi oo ay weheliyaan guddoomiyaha gobolka Sool iyo mas-uuliyiin kale waxa uu xadhigga ka jaray mashruuca tamarta cadceedda ku shaqeeya ee wasaaradda macdanta iyo tamartu ka hirgelisay cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta ayaa sharaxaad ka bixiyey faa'iidada uu leeyahay mashruucan laga hirgeliyey cusbitaalka magaalada Laascaanood, isagoo xusay in cusbitaalka ay u baaqanayso lacag badan ama kharash kaga bixi lahaa dhanka korontada. Agaasimaha guud waxaa kaloo uu xusay in mashruucan oo ay ka caawisay dowladda Norway ay ku lamaanaayeen mashaariic dhanka tamarta ah oo laga fuliyey saddexda deegaan ee kala ah Xudun, Boocame iyo Buuhoodle. Gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiire, oo ka hadlay kulankaasi mashruuca lagu furayey, ayaa u mahad celiyey wasaaradda tamarta. Waxaan u sheegay in mashruucan ay hore codsadeen, islamarkaana ay wasaaraddu ka soo jawaabtay baahidii ay u qabeen mashruucan oo door wax ku oola ka qaadanaya horumarka magaalada Laascaanood. Waxaa halkaasi ka hadlay oo kale meeyarka magaaladaasi, Cabdicasiis Xuseen Taarwale, agaasimaha cusbitaalka magaalada Laascaanood, Fahiima Kosafare, isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Sool iyo saraakiil sare oo dhammaantoodba soo dhoweeyey mashruucan tamarta cadceedda ku shaqaynaya ee laga hirgeliyey cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, islamarkaana cusbitaalku uu kaga raysanayo kharshiyaadkii kaga bixi jiray dhinaca korontada. Gudoomiyaha Komishanka Tamarta Somaliland ayaa kulan la qaatay ururka ay ku midaysan yihiin shirkadaha leydhka ee Somaliland. Kulankaas oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa waxaa hadal ka jeediyay agaasimaha guud ee komishankaasi, Maxamed Maxamuud Malow. Waxaan u sheegay in ujeedada kulankoodu ay ahayd sidii loo xoojin lahaa adeega korontada ee bulshada la siiyo. Waxaanu intaas ku daray sidii looga feejignaan lahaa khataraha ay korontada u leedahay, wuxuuna ka codsaday shirkadaha tamarta in loo baahan yahay sidii bulshada Somaliland ay u heli lahayd tamar qiimo jaban ama koronto. Maxamed Cabdiraxmaan Faarax Sugaal oo ku hadlayay afka shirkadaha korontada bixiya oo ka qayb galay kulankaasi u dhexeeyey shirkadaha leydhka iyo Komishanka Tamarta Somaliland ayaa sheegay inay isla afkarteen in si wada jir ay uga wada shaqeeyaan howlaha la xidhiidha bulshada sidii loo gaadhsiin lahaa adeeg koronto oo tayo leh. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa ka warbixisay olole ay kaga wacyigelinayaan khatarta xanuunka COVID-19. Ololahan oo ku saabsan wacyigelinta xanuunka coronavirus oo ka socday dhammaan gobolada Somaliland oo maanta soo gabagaboobay. Dr Yuusuf oo ka mid ah dhakhaatiirta la shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waxa uu sheegay in baaritaan ay bilaabeen 14-kii bishii Disembar ee kal hore, iyagoo soo maray dhammaan gobollada Somaliland, maantana ay ku soo gebagabeeyeen Hargeysa. Wuxuu tilmaamay in dadka ay baadhayeen ay ahaayeen dadka aan iman cusbitaalada ee aan la xaqiijin inay xanuunka COVID-19 qabaan. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Maxamed Cabdi Xeergeeye ayaa sheegay inay tageen lixda gobol ee Somaliland, ololahaasna ay ku fuliyeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Mahdi Cismaan Buuri ayaa guud ahaan shacabka Somaliland u soo jeediyey inay ka feejignaadaan halista uu leeyahay xanuunka coronavirus, kaasoo ku soo labakacleeyay wadamo badan oo adduunka ah. Wasiir ku-xigeenka Mahdi Cismaan waxa uu shacabka ku dhiirigeliyey inay u dhaganuglaadaan fariimaha ka soo baxa wasaaradda caafimaadka. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray xarun caafimaad oo laga leeyahay deegaanka Dabaraqas oo ku taala dhinaca galbeed ee gobolka Saaxil. Xubno isugu jira waayeel, waxgarad oo deegaankaasi ka soo jeeda ayaa u mahad celiyey dowladda hoose ee degmada Berbera oo xaruntan caafimaad hirgelisay. Madaxa caafimaadka Berbera Xamse Aadan Haybe ayaa dhankiisa sheegay in maamulka degmada Berbera ay qorshe howleedkii sanadkii tegey ku dareen in deegaanka Dabaraqas laga hirgeliyo xaruntan caafimaad oo ay bulshada jiidaasi baahi weyn u qabeen. Meeyarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariim Aadan Cadde oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay sida ay dowladda hoose ugu dadaalayaan hirgelinta adeegyada bulshada, iyagoo intaa ku daray in xaruntani noqonayso tii 18aad ee ay dowladda hoose ee Berbera gacanta ku hayso, islamarkaana ay adeegeeda iyo shaqaalaha ka howlgalaba ay kafaalo qaadeen. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi oo gabadii halkaasi ka hadlay ayaa u soo jeediyey qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi in ay qeybtooda ka qaataan horumarinta adeegyada bulshada ay u baahan tahay. Warkaa waxaad kala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Kooxaha kubadda cagta ee wasaaradda maalgashiga iyo wakaaladda biyaha ee Hargeysa ayaa ka guulaystay kooxaha Batalaale iyo hay-adda dhowrista tayada kadib markii ay galabta cayaar ka mida tartanka horyaalka caasimadda ay ku yeesheen garoonka Hargeysa Stadium. Afartan kooxood ee maanta wada ciyaaray oo ka mid a kooxaha heerka saddexaad ayaa ciyaarta koowaad waxay dhex martay kooxaha ku ciyaara wasaaradda maalgashiga iyo Batalaale ee swimming pool. Labada kooxood ayaa soo bandhigay hanaan ciyaareed aad u wanaagsan, hase yeeshee kooxda ku ciyaarta magaca wasaaradda horumarinta maalgashiga ayaa ku badisay 2 gool iyo 0. Dhanka kale waxay ciyaartii labaad dhex martay kooxaha ku ciyaara hay-adda dhowrista tayada iyo wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Labada naadi ayaa qaab ciyaareed farsamadiisu sarrayso la galo yimi, hase yeeshee waxaa afar gool ku badisay kooxda wakaaladda biyaha, halka aanay wax goola la iman kooxda hay-adda dhowrista tayadu. Gabagabadii, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga Cabdirashiid Caydiid Yaasiin ayaa sheegay inuu maanta soo dhammaaday is-araggii koowaad ee tartanka horyaalka caasimadda ee heerka koowaad iyo labaad iyo saddexaad, islamarkaana ay berri gudageli doonaan is-aragga labaad ee tartankan oo si habsamiya uga socda garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium. Markab laga leeyahay Israel oo uu haleelay qarax ka dhacay marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee gacanka Cumaan ayaa gaadhay dekedda magaalada Dubay, halkaasi oo lagu wado in lagu qiimeeyo xaaladiisa. Markabka MV Helios Ray oo ah nooca xamuulka qaada ayaa habeennimadii Khamiista ee Jimcuhu soo geliyey waxaa ku haleelay qarax ka dhacay badda, iyadoo sarkaal ka tirsan waaxda gaashaandhigga Maraykanka uu sheegay inuu dilaac soo gaadhay qaybo ka mida markabkaasi. Wasiirka gaashaandhigga Israel ayaa Axadda maanta sheegay in qiimeyn hordhaca lagu ogaaday in Iiraan ay mas-uul ka tahay qaraxa. Dhanka kale, ma jiro ilaa hadda wax wara oo ka soo baxay saraakiisha Iiraan. Markabka ayaa hadda ku xidhay dekedda Rashiid ee magaalada Dubay, isagoo ka soo shiraacday xeebta caasimadda Masqad ee dalka Cumaan, halkaasi oo ah goobta uu qaraxu ka dhacay, sida uu wariyey Channel 13 ee wararka gudbiya. Wafdi ka socda Israa'iil ayaa ku sii jeeda Dubay si ay baadhitaan ugu sameeyaan qaraxa haleelay markabka. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegay inuu ka hortegay oo uu qabtay gantaalaha balastikada, kuwaasoo lagu soo riday magaalada Riyaad ee caasimadda dalkaasi. Isbahaysiga uu hogaaminaya Sacuudigu ayaa ku eedeeyey kooxda Xuutiyiinta Yeman inay ka dambeeyeen gantaalahaasi. TV-ga dowladda Sacuudi Carabiya ayaa baahiyey muuqaalada qaraxyo ka dhacaya hawada sare ee magaalada Riyaad, iyadoo shanqadha qaraxyo waaweyn laga maqlayay hawada dalkaasi. Jenaraal Tarki Almaliki oo ah hafayeenka isbahaysiga uu hogaaminaya Sacuudiga ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Xuutiyiintu ay gantaalada balastikada ay ku galeen dhanka caasimadda Riyaad, Iyagoo sidoo kale bartilmaameedsaday saddex diyaaradood oo ah nooca qumaatiga u kaca oo yaalay gobolka Jeesaan, halka gantaalka afraadna lagu weeraray magaalada Musheyd oo ku taalla koonfurta bari ee Sacuudiga. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ilaa hadda aan la soo sheegin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay weerarkaasi loo adeegsaday gantaalaha. Ilaa hadda ma jiraan wax wara oo ka soo baxay kooxda Xuutiyiinta ee weerarkaasi lagu eedeeyey. Weeraradan ayaa ku soo beegmaya xilli Sacuudi Carabiya ay martigelinayso horyaalka ciyaaraha loo yaqaano Formula E oo lagu qabtay duleedka magaalada Riyaad, taasoo warbaahintu ay sheegtay inuu ka soo qayb galay dhexal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Booliiska dalka Myanmar ayaa Axadda maanta ah rasaas ku furay mudaharaadayaal, iyadoo ay ku dhinteen ugu yaraan afar qof, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Maanta waxay noqonaysaa dharaartii ugu dhiig daadashada badnayd ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ee ay socdeen dibadbaxyada lagaga soo horjeeda afgamiga militari. Haweeney ayaa sidoo kale u dhimatay tuhun looga shakiyey wadna xanuun kadib markii boolisku ay bambagacmeed dadka lagaga nixiyo u adeegsadeen macalimiin ku mudaharaadayay magaalada Yangon, waxaana sidaas warbaahinta u sheegay gabadh ay dhashay haweeneyd ee geeriyootay. Myanmar ayaa ku jirtay xaalad qasnaana tan iyo 1dii bishan February oo ciidamadu la wareegeen xukunka, islamarkaana xidheen hogaamiyihii la doortay ee dalkaasi Aung San Suu Kyi iyo inta badan hoggaanka xisbigeeda. Waxaana ay ciidamadu ku andacoonayaan in wax istabamarin lagu sameeyey doorashadii bishii Nofembar ee xisbiga Suu Kyi uu sida aqlabiyadda ugu guulaystay. Tallaabada booliska ayaa timid kadib markii telefishinka qaranka ee dalkaasi uu shaaciyey in ergeyga Myanmar ee Qaramada Midoobay shaqada laga eriyey sababo la xidhiidha inuu dalkiisa khiyaamo ku sameeyey, mar uu ku booriyey Qaramada Midoobay inay adeegsato qaab kasta oo laga maarmaan ah si ay militariga xukunka ay gacanta ku dhigeen looga saaro. Warkii oad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, caawa dhegeystayaal inta ayuu ku dhan yahay. Waxaan idinku celinayaa mar kale xidhiidhihii barnaamijka taxanaha ee idaacadda ee soo taxnay tan iyo galabta ilaa caawana sii taxnaan doonta, Xamse Suudi.